Koray agoonnimo. Waxay korisay hooyaday. Hooyaday waxay ahayd hooyo wanaagsan oo shaqaysata, yacni kasoo shaqaysa banaanka. Ilan hooyada guriga joogta xataa waa hooyo guri joog ah oo aan shaqayn lama dhihi karo. Shaqada guriga wax ka badan oo ka mashruucsan ma jiro, laakiin hooyo waxaa jirta karti badan oo shaqada guriga iyo ta banaankaba isku darta. Aabahay markuu dhintay kadib, hooyaday ayaa mas-uul iga ahayd. Hooyaday waxay dib ugu soo noqotay oo usoo gurtay aab markuu geeriyooday gurigii ayeeyo. Abtiyaashay, habaryarahay iyo ayeeyo iyo hooyo si wacan ayay ii koriyeen. Waxaan soo gaadhay da'da 12-ka sano. 12 jir markaan ahay, hooyaday wadamadaas Yurub ayay waxay wadan bay waxay u dirsatay fiiso shaqo. Waa lasoo aqbalay, shaqadeedii ayay aaday oo waxay aaday Yurub. Ayeeyo iyo waxay igaga tagtay habaryarahay iyo abtiyaashay. Sida la ii xanaaneynaya, la ii koolkoolinaya, hal maalina ma dareemin inay hooyaday iga maqan tahay iyo inay hooyaday iga tagtay, waayo waxaan haystay naxariista ayeeyo, midda habaryaro, abtiyaal midooda. Aniga dhanba koolkoolin ayaan kusoo koray. Waqtigu wuxuu socdaba waxaan soo gaadhay dugsiga sare. Dugsiga sare markaan soo gaadhay, sanad walba hooyaday waxay iisoo diri jirtay fiiso dalxiis iyo tigid si aan iyada ugu tago oo inta fasaxa aan iyada ula soo joogo. Sanad walba mar ayaan hooyaday aadi jiray, waana la soo joogi jiray bil, 2 bilood, bil iyo badh, kadibna waan kasoo noqon jiray ilaa aan kasoo gaadhay heerka jaamacadda. Anigoo jaamacadda dhigta, sanad walbana xilliga fasaxa hooyaday aada, ayaa waxaa bilaabay markaan soo gaadhay waqtiga jaamacadda niman fara badan inay isoo doontaan, iyagoo iga soo codsanaya guur, abtiyaasha i weydiisanaya. Aniguna mar walba waan diidi jiray, waayo waxaan oran jiray hadafkayga waa inaan wax barto, waa inaan shahaado qaato, waa inaan shaqaysto, guur iyo waxaas anigu hadda ma rabo. Hadduu xataa qof ila hadlo, lama aanan hadli jirin, waayo guur iyo jacayl iyo waxyaalahaas jaanisba uma haynin, yacni waxaas noloshayda markaa boos ugama banaaneyn. Nimankii marka waxaa ka mid noqday isoo doonanayay wiil aan daris ahaan jirnay, abtiyaashay ay isgaranayaan. Hooyadii xataa markaan u sheegay ay garatoon isgaranayno, daris ahaan jirnay dee, oo guriga ayeeday iyo gurigooda ay daris yihiin. Abtigay baa ii yimid maalin maalmaha ka mida, wuxuu igu yidhi: "Waxaa kusoo doontay hebel, wiilka dariska, wiilkaasaa raba inuu ku guursado, ka waran haddaan ku siiyo? Waa wiil wanaagsan, sharikadda isgaadhsiintu ka shaqeeyaa, mushahar fiican buu qaataa, guri uu leeyahay buu ku dejisanayaa, gaari uu leeyahay buu wataa, yacni waa qof oo mustaqbalkiisu degan yahay, xaalad wuxuu ku sugan yahay wanaagsan, waa qof mustaqbal leh, guurso." Waxaan ku idhi abtigay: "Maya, ma rabo anigu inaan guursado hadda. Waxaa iga go-an oo hadafkaygu yahay inaan jaamacadayda ka qalin jabiyo, shahaadadayda qaato, kadib noloshayda markaan anigu ratibto kadib baa laga yaabaa inaan guur ka fikiro." Waxbaa la garaacayaa, asxaabta iska raali noqda. Kadib baa laga yaabaa inaan guur ka fikiro, laakiin xaaliyan wax guura oo aan ka fikirayo maskaxdayda ku jiraa ma jiro. Abtigay wuxuu yihi waa yahay, go-aankii wuu ila qaatay. Wuxuu u tegay wiilkii, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhan guur hadda diyaaruma ahe, iska raali noqda," ku yidhi reerkii isoo doonanayay ee wiilka dariska reerkoodii. Muddo kadib, wax yaroo dhowr beriya, anoo jaamacadda kasoo baxay, sidaadan maalin maalmaha kamid a jaamacadda uga soo baxayay, baa waxaan la kulmay wiilkii oo iridka taagan. Waa wiilkii isoo doonanayay. Kabacdi wuxuu igu yidhi: "Wax yar adoo raali, Xanaan, ma kula hadli karaa?" "Haa, soo dhawow. Maxaad ii diideysaa? Markaan kusoo doontay maxaad ii diiday? Yacni guurkayga maxaad u diiday? Waxaana nin wanaagsan, mushahar fiican qaata, shaqo wanaagsan oo rasmiya ka shaqeeya, guri leh, gaadhi leh, yacni nolosha inta gabdhuhu ay ku hamiyaan ee markay doonayaan inay nin guursadaan ay dhahaan nin shaqaystaa, mushaharkiisu wanaagsan yahay, wax bartay, guri leh, gaadhi leh, kulli waan haystaa." Markaasa waxaan ku yiri: "Markay gabdhuhu guur ku hamiyayaan, wixii lagu hamiyaya la sheeganayo o dhan haddaad haysatid, anigu guur kuma hamiyayo dee. Yaa ku yidhi guur baan ku hamiyaya? Anigu waxbarashaan rabaa, ardayad baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, iga raali noqo." Wuxuu yidhi: "Yaa ku yidhi markaad guursatid wax ma baranaysidoo jaamacaddaada waad ka baxaysaa? Waad dhiganaysaa jaamacaddaada, anigu kuuma diidayo." "Maya," waxaan idhi, "guurku waa mas-uuliyad. Hadda ardayadoo keliya aan ahay, waxbarashadeydii buugaagteyda un baan mas-uul ka ahay, laakiin xaas markaan noqdo dee xaasnimadu waa mas-uuliyad, soo maaha? Oo guri dhan iyo nin iyo reer iyo waxbaa qoorta la gelaya. Anigu waxaas ma rabee, raali noqo." Cabaar baan hadalkii isku celcelinay, wuu iga tegay isagoo xanaaqsan oo isxanaajinay. Anna waan kasoo tegay, sababtoo wax ahmiyadaba xanaaqisa ma siinaynin. Waxaan arki jiray un marka wiilkii maalin walba markaan jaamacadda kasoo baxaya isagoo halkaasoo kala taagan oo sheeda iga eegaya, yacni ilama hadlayo, ima soo ag istaagayo, ima salaamaya xataa. Laakiin marmar markaan jaamacadda gelayo iyo markaan kasoo baxayo gurigayaga, markaan kasoo baxayo, markaan gelayay jaamacadda kasoo imaadeen soo rawaxo, isagoo meelaha taagan oo i eegayo, yacni korkaa unbuu iga eegi jiro, iga arki jiray. Muddo dhowr biloodoo markuu meelaha uun iga eegayay aan ana arkayay, markii dambe waaban la qabsadayba. Anigii baaba waxaan dareemay maalinka aan arki waayo inaan israahdo: "Tolobkii xaguu ka dhacay maanta, ma joogay?"
Markaan jaamacadda kasoo baxay, waxaan arkayaa halkaasoo kale meelahaas agagaarka isagoo taagan oo ifiirinaya. Markaan guriga galaya sidoo kale waan la qabsadayba, meelaha inaan iska eg eegno aaban caadi ula qabsaday. Ugu dambayn maalin kale ayuu ii yimid. Markuu muddo dhowr bilood idaba socdo meelaha iga eegagana, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Maalinkaas ma garanayo, qalbigayga waxoogaa naxariista ayaaba usoo hirgasho. Waxaan siri, qofka saan oo dhan kuu daba socda, wanaag iyo mustaqbal hadduuna rabin, dee qof kaluu raadsan lahaaye, adigu unbuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay. Wuxuu yihi marka, "Weligay waan ku jeclaa, ilaa yaraantaadii waan ku jeclaa, inaad soo weynaanaysa, intaad soo weynaanaysaan ku sugayay, ee anna aan isdabaraya naftayda ka diyaarinayo, ha i diidin." Hayaan idhi, waan soo fikirayaa. Markaan idhi waan soo fikirayaa, farxad isagoo la biibayuu iga tegay. Wuxuu aaday markaa qof baa maalin wuxuu commentiga iigu soo qoraya, "Biib maxaa laga wadaa?" Waxaan idhahdaa mararkan farxad markaan cabirayo, qofkaasi isagoo farxadda la biibaya. Anaa saaka markay warqadda iisoo dhacday farxad baan la biibi gaadhay YouTube-ka. Markay warqadda iisoo direen inay iga aqbaleen appealkaygii, biib waxaan ka wadaa duulid, farxad anoo la duulduulaya camal, ama farxad isagoo la duulaya oo la biibayuu iga tegay. Kabacdi waxaan la tashaday hooyaday. Hooyaday baan wacay. Waxaan ku uhi, reerkeeni dariska ciddii noocaa noocaa ahayd wiilkoodii baa raba inuu i guursado. Hooyo wiilka way garanaysaa iyo reerkoodaba. Waxay tiri, waa wiil wanaagsan, reer wanaagsan, khayr dee ka fikir haddaad u malaysid inaad rabtid adigu. Dee hadda gabadh weyn oo jaamacad dhigataa tahay, go-aankaaga saxdaa qaada, laakiin ani haddaad ila tashatay, ra'yigayga i weydiisay, ka hooyo ahaan wiilkaas waa wiil wanaagsan oo waan kugu dari lahaa. Hayaan idhi marka, waa diyaar. Hooyaday waxay tiri marka, wiilka soomadan dhihin waan soo tashanaya, waxaad ku celisaa inaad ogolaatay, waxaadna ku tirahdaa hooyaday waxay rabtaa inay timaado xafladda arooskayga, guurkayga, meherkayga, midda maxay ahayde is aragtida, midda faraantigeliska, kulli inay timaado. Marka hooyaday ilin maadaama Yurub jirto, xafladda doonista intay timaado ay tagto, ay xafladda meherka timaado, haddana tagto xafladda arooska, wadada ma sii socon karto, ma soo socon kartee, waxa dhan hal mar baan ka dhigan inaad diyaar ma tahay ku dhe. Waxaan rabaa muddo inaan kula soo joogo 2 bilooda, aan fasax qaato, labadaa bilood gudahood aan xafladahaaga oo dhan kuugu dhammaystiro, adoo lagu guursaday oo reeroo meel degan inaan kaasoo tagaan rabaa. Ninka soo weydiiya inuu diyaar yahay. Waxaan ku uri marka, waxaan u baahnahay horta waan ku aqbalay. Markaasuu yiri, mabruuq, waad mahadsan tahay, saad ii aqbashay baan kuu ilaalinayaa guurkayga, dee mas-uuliyaddan kasoo baxaya, waan ku xifdiyaya, waan ku daryeelaya, waan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya, waan ku qaadaya, waan ku dhigaya, inta anaa ku darayaa. Marka wuxuu yidhi, sida aad ii aamintay eed ii ogolaatay waan kaaga mahad celinaya, mas-uuliyaddaasna waan kasoo baxayaa. Hooyaday waxay kaa codsanaysaa waxa dhan inaan hal mar ka dhigano si aan safarada ugu badanin. Wuxuu yidhi, maanta haddii la dhaho waxa dhan ha laga dhiga maanta, hadda maanta wax walba aniga diyaar buu ii yahay. Aslanba markaan anigu diyaar garoobay ee aan isku kalsoonahayn, ishubo nin gabadh doonan karo oo mas-uuliyaddaa kasoo bixi kara inaanahay xag dhaqaale ahaan dhinac walba, unbaaban afka kula soo galan kusoo raadsaday. Hooyadii baan warkii u sheegay. Waxay tiri, waa war wanaagsan, waan soo safrayaa. Hooyo way timid, hadiyado bay ii keentay, dhar, cataro, barfuuno, meelahaas Yurub wadamadaas barfuunada oo micnaha barfuuno mararka qaar waxaa laga helaa qaaliya oo aad caraftoodu ay cajiib u tahay. Barfuunay ii keentay hooyaday caraftoodu aada cajiib u tahay, dhar sida dharka lagu seexdoo kale, bijaamooyin, make up, wax walba, ilaa lacag bay ii keentay hooyaday. Sidiiba waxaa ku dhacday marka xafladii doonista, 20 beri kadibna xafladii meherka, wax yar oo la diyaar garoobaya oo 2 isbuuc kadib ahana xafladii arooska. Yacni siday hooyaday rabtay 2 bilood gudahood buu wax walba ku dhammaaday. Anigoo gurigoo meel degan ayay hooyaday iga tagtay. Jaamacaddaydii baan iska aadi jiray, odaygayguna shaqadiisu aadi jiray. Ninkii wuxuu noqday, yacni markii hore meelaha is istaagayo, meelaha iga egeegayayo, waan ku guursanaya ilahay waxaas, waan ku jeclahay, isaga unbaa ilahaanu inuu jecel yahay, inuu iska ciyaarayo maba kala garanayn. Laakiin markaan isguursanayn, guri isla degnay baa waxaan ogaaday jacaylkuu sheegaya inuu ka dhab yahay. Nin wanaagsan, ixtiraamka, naxariista, akhlaaq wanaagga, jacaylka. Maanta dhan intuu shaqada ku maqan 15 jeer isoo wacaya, intay shaqadu waqtigu dhammaanayaan sugi la ahay, saa rabo ii yeelaya, ii ixtiraamaya, wanaagsan ayuu ii noqday. Ninkayga wanaagiisii iyo jacaylkii baaban u bogbogay. Waxaan idhan, maxaan jaamacad ku falaya, waan ka baxaya. Maxaad uga bixi, maad iska dhigatay? Maya, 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 waxaan rabaa inaan ku daryeelo adiga, gurigayga, waxayga aan ku mashquulo. Kabacdina dee markaan jaamacadda ka baxa xataa guriga unbaa iska joogi lahaa, hooyo unbaa noqon lahaa, shaqaba uma baahniyey, adaaba shaqeeya, adaa nagu filan, maba rabe jaamacad. Isagana wuxuu yidhi, haye, waa yahay, dhib male haddaad ka baxaysid. Laakiin isagu ka bax ima oran, anaa jaamacadda ikhyaarkayga uga baxay calashaan jacaylka, naxariista iyo ixtiraamka la ii muujinaya darteed.
Waqtiga wuxuu socdoba aniga waxaan yeeshay uur. Hooyaday markaan u sheegay saa'id ayay u farxday, isagina wuu ku farxay, ana sidoo kale dabcan waan ku farxay. Dhammaan ehelka dhanna waan ka farxay, isaga reerkooda iyo reerkayaga, ayeeyo iyo abtiyaal iyo kulli. Waxaan dhalay wiil, wiilkayga curad. Wiilkayga curad markuu ii dhashay saa'id bay hooyaday sidoo kale u farxday. Ilaan wax walba hooyaday daqiiqad daqiiqad baan ugu sheegay. Hadda bishaasaan hay, maanta isbitaalkaan tegay, waan ka imid. Waa iska garanaysaa hooyo safar ku maqan oo gabadheedana haddana uur ay yeelatay, ilmihii uu horeeyey. Maanta dhan waa lagula talinayo, marba wax bay kuu shisheega, hooyo way ku waanin, wax kasta dee aday kuu sheega. Ana wax walba waan u sheegi jiray. Wiilkayga baa dhashay. Wiilkayga markuu dhashay, 40-ka uu ka baxay, cunugayga 2 bilood meelaha uu jiro bay waxay tiri: "Hooyo, waxaan idiin soo dirayaa fiiso iyo maxaa la dhihi jiray, fiiso ziyaara ah, dalxiis, qof inaa lasoo booqanaya camal ah baan idiin soo dirayaaye. Waxaan idinka rabaa adiga iyo ninkaaga iyo wiilkaaga inaad ii timaadaan muddo 2 bilood aad ila soo joogtaan, ilmaha yaran ayada u hay si aan u arko." Hooyaday markuu aabahay dhintay kadib anigay muddo dheer i korinaysay, may guursan. 12 jir anoo ahay Yurub aaday. Haddana Yurub markay tagtay isla markiiba may guursan, waqti dambey guursatay. Markaa nin baa qaba, laakiin wax caruura umay dhalin, ani unbay dhashay keligay, curad guro dambays. Ilmahayga marka way aamini la'dahayba inay aragto, way sugi la'dahay. Waxay dhahday marka: "Fiisaan idiin soo dirayaa siyaare ahe, fiise booqasho. Waxaan rabaa adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga inaad soo baxdaan." Waxaan idhi: "Haye." Odaygagaan u sheegayaa. Odaygaygi baan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan hooyo aadno si ilmaha yar ay usoo aragto." Wuxuu yidhi: "Aniga shaqadayda hadda la ima fasaxayo, waqtigii fasaxa lama gaarin, ma bixi karo meelahaas, horta inaan aado ma jecli, waddankayga inaan ka baxo ma rabo." Wuxuu marba wax ku marmarsiyoodaba, wuxuu yidhi: "Anigu hadda inaan baxo ma rabo." Hay, waxaan idhi: "Maxaa xala marka? Hooyaday way murugoonaysaa haddaan idhahdo ma soo bixi karno, ilmaha yarkaa inay aragtay rabtaa, way sugi la'dahay, maxaa xala?" Wuxuu yidhi: "Maanaa ku idhi marka hooyadaa ha ka farxinin, adi iyo cunugeera safra oo hooyo u taga, anigana iga taga." Aniga ninkaygu hadalkaa markuu igu yidhi waxoogaa waan yara yaabay. Waxaan is idhi: "Leesh, say ku dhici kartaa? Sabab ma ninka hadda intuu shaqada ku maqan yahay 99-ka jeer isoo wacay, waan ku sugi la'ahayey, ii waranay, messageka, fariinta, wicitaanka, suu ugu adkaysan karaa 2 bilood dhan inaad ka maqnaatid?" Haddana waxaan isiri: "Dhib male, dhib male, waxba ninkan ha ku mashquulin, farxadda hooyadaabaa wax walba kaaga muhiimsan." Hayaan idhi: "Saas miyaa? Khayr Allaha ku sii, jannadii Allaha ku gey, aadna joog oo sii shaqayso. Aniguna hooyaday baan aadayaan, waqti lasoo qaadanaya 2 bilood, iyadana waan kasoo farxinaya si ay ilmaha yarka iyada u tahay oo aragto. Anna waxoogaa waqti baan iska soo yara qaadanaya, laftirkaygu dalxiis baan isaga baahanay waayahan iyo waayahan iyo saan u guursaday iyo markaa ninka intaan isbaranay xataa meel lamaba aadinba, uma dalxiisin. Ila markii hore sanad walba hal mar baan hooyo aadi jiray waddankay joogto dalxiis ahaan. Sidii baan aniga cunugayga yaraa isku diyaarinaynay. Cunug yar marka la rabo marka in waddanka laga bixiyo oo ilmo yar waddanka laga saarayo, ilmaha yar aabihii, ilaan sharciga ilmaha yar sharci waa in loo sameeyo. Sharciga ilmaha yar aabihii hooyadii baa ku qoran. Ilmaha yar aabihii hadduu nool yahay waa in la helaa muwaafaqadiisa isaga, waa in waddanka lagaga saaraa inuu ogol yahay, waa inuu dhahaa yacni xaaskaygu cunugayga yarkaa inay waddanka kala baxdo waan u ogolahay, saas inay dhahdo waay. Waxaan idhi marka waa khalaas, anigu waan baxaynaa. Waxaan diyaarsanay sharciyadayadii, fiisihii, wax walba, tikidkii kulli. Isaguna wuxuu soo diyaariyey ogolaanshihiisii in cunuga yarkaa waddanka uu u ogolyahay xaaskiisu inay kala baxdo. Sidii baan ku safray. Markaan safrayay intaana bixin wuxuu yidhi: "Aniguna waan ka guurayaa guriga, waxaan degayaa guriga hooyaday." Boorsadayda markaan diyaarsanayay isaguna boorsadiisu soo diyaarsaday. Waxaan idhi: "Maxaad guriga hooyo u degmaa, halkan iska joogta?" "Maya, maya, maya," wuxuu guri aydaan jooginaa adiyo cunuga yar, maxaan aniga gurigan xun cidluu igu noqonayaa? Midda kale guriga keliga inaan ku noolaado ma rabo. Maanta dhan adiyo cunug yar baan idin soo xasuusani, fikir baan geli, fikir iyo stress uma baahnay, guriga hooyaday baan iska joogayaa. Markaad saas u timaadaanna waan imanayaa, hal mar baan guriga isla imaanaynaa, hal marna waan iskala baxaynaa. Marba markuu yidhi marka guriga waan iskala baxaynaa, waan isla imanaynaa, waxaan is idhi guriga hadduunaba joogaynin waa inaad guriga nadiifisaa. Gurigoo dhan intaan nadiifiyey, kuraasta ku dad maryo, sariirta waxaad ku dadaa maryo, meel walba intaan nadiifiyey, alaabtii kala xareeyey, kala dhaqay, daaqadaha oo dhan aan xirxiray, baan qolkayga jiifka quflay, albaabkii barandada la quflay, albaabkii kore la quflay. Sidii baan guriga hal mar kaga baxnay, isagoo boorsadiisii wata iyo aniga cunugayga yaraa oo boorsooyinkaygii wadana. Ilmaha yar marka wax wadan kara maaha dee, waa ilmo yara mujuqa, yacni boorsooyinkaygii anoo wada iyo isagoo boorsadiisii wata. Anaga airportka markuuna geeyey uu naga soo noqday kadib, isaguna guriga hooyadii buu sii aaday.
Markaan saas u tagnay waan wacay, waa nabad tagnay. Yani wuxuu igula soo dardaar, markaad saas u nabad tagtaan isoo wac oo waa nabad tagnay isoo dhe oo iga soo farxi. Markaan saa u nimid waan wacay, waa nabad tagnay, alxamdulilah, haye waaye, haye nasta, hadhow baan idin soo wacyahay, waayahay. Waxay dhahday si joogto ah ayaan iniyo odaygaygii isula hadli jirnay mar walba, video call isku waca, call caadiya isku waca, mar maxaa la dhihi jiray, videoyo sawiraan isku dira, mar cunugeer maalin walba video call intaa ku wacday tusi. Yacni qof xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa ay ka maqan yihiin oo xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa u xiisay ilaa iyo xad ayuu ii muujinayay. Wuxuuna joogay mar walba guriga hooyadii oo mararka qaar maamadu teleefonka u dhiibi jiray oo iyaduna na salaami jirtay. Fasaxaygii aniga waqtigayga dalxiiskaygii 2da bilood ahaa wuu ii dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqday waddankaygii. Markaan soo noqonay waan usoo sheegay, wuuna ogaa wax walba. Airportku nooga yimid, wuuna soo qaaday. Airportka markuu iigu imanayo aniga cunug yarka uuna soo qaadayay, isaguna wuu soo guuray oo wuxuu soo qaatay boorsadiisii. Boorsadiisii isagoo wata buu airportka noogu yimid, waan isa soo raacnay. Waa sida maalinkii uuna geynayay airportka oo kale. Boorsadiisii isagoo wataan isa soo raacnay, waxaanu nimid gurigayagii. Guriga markaan nimid, boorsooyinkii, alaabtii, wixii dhan soo dejisanay, alaabtii dhan ilaa cunugii wixii dhan qolka fadhiga aan keenay. Dee guriga marka saas loo soo galo meesha saalada aan keenay baa waxaan idhi anigu marka waxaan aadayaa qolka, ii qabo cunuga. Isaguna cunuga yar buu saaid u dhudhunkanayay, dee maadaama uu muddo ka maqnaa uu rabay inuu hayo. Anigu waxaan isiri qolkaaga gal si aad dee dharka usoo bedelato, usoo qabaysato. Qolkayga gudihiisa, qolka jiifka dhexdiisa waxaa iigu taalay musqul. Qolkii markaan soo aadeen damcay inaan furo, in albaabkii furihiisaa ugu rogay kow, hal mar markaan ku rogay wuu furmay. Maalinkaan tegayay furaha albaabka waxaan xasuustay marka laba jeer inaan ku rogay. 2 bilood ka hor wixii aseed ku xasuusatay adi xanaaniyey. Bismillah, mararka qaar 5 daqiiqo ka hor waxaan ku fikiray inaan qabtaan iloobaabe. Adi weligaa intaad suuqa aaday adoo dhexda sii socda waxaad doonatay ma garan weyde oo talo wixii muxuu ahaa, talo wixii muxuu ahaa saa u lahayd. Wixii aadan xasuusano suuqa ma tagto. Wax aadan u baahnayn oo markaad soo baxaysay aadan rabin intaad soo gadatay ma iska soo noqoto guriga. Markaad saa u timid waxaa suuqa u doonatay ma xasuusatay? Gabadhaana 2 bilood ka hor wixii ahaabay ii xasuusan tahayba. Guriga waxaan xasuustay bay tiri furaha inaan laba jeer ku rogay. Dhowr jeer baan soo wacay odaygayga intaan maqnaa, oon ku uri gurigii tag, daaqadaha furfur, albaabada furfur, yacni si guriga qorax iyo ay usoo gasho hawo nadiif oo yacni markaan ku noqono dee aanan ugu xanuunsan guri intaasoo bilood xidhan, daaqadihiisu xidhan yihiin, isaga dhan cub ah. Maya, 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 wuxuu ihi ma tegayo guri aadan joogina, iridkiisa kama galayo. Markaad timaado saan kuu ballan qaadayba waan isla imanayna, waan isla baxaynaa, waan isla tegaynaa. Soo isku mayna anaga maxaan ka doontaa? Maya guriga, maya soo fiiri, may lagama yaabano. Haye waaye. Albaabkii markaan furay hal mar buu ku rogmay furihii, mar labaadkii maba wuuba balaqmay albaabkii. Dee furaha sakatuuradan laba jeer baa la rogi karaa, soo maa? Hal mar markaan rogay wuu furmay. Waan yar shakiyey, gudaha aada uma sii rakisina, waan iska galay qolkii. Markaan saas u galay baa waxaan arkay hal xaboo daqsi ah oo sariirta korkeeda saas u biibiibayso, marna sariirta ku degaysa, marna duulaysa. Anigii markaasaan idhi yaa daqsigani muxuu meesha ka qabanaya? Soo anigii markaan baxaya guriga dhan dhaqay ee nadiifiyey, kalooriin, falaash, waxa wax nagu nadiifiyey, soo anigii ku nadiifiyey. Midda kale meeshan onahee laga kala guuray, daqsigu muxuu ka qabanayaa? Halkan xabee daqsiga qolkii ku dhex jirta miyaa 2da bilood oo say u noolayd? Anigii waxaan yaabay oo waxaan is iri maxaa qaldan? Sariirta iyo maxaa la dhihi jiray cunuga yar xoolkiisa iyo qolka fadhiga iyo alaabta dhan waa nadiifiyey, maryo waaweyn baan ku wada daday. Marka si qubaar hadduu guriga soo galo bus ayna u wasaqoobin oo hadhow maryahaasun aan uga dulqaado oo aan u jajafoon u xaxaqo, nadaafadda aan hadhow samaynaysa ay iigu fududaato. Go-ii weynaayeen meeshan ku daday, marka sariirtan aan ku daday kuma dadna, go-eeda caadiga hee saarana wax jajabanoo si uu rafaadsan waaye. Aniga waxaan isdhahay maxaa qaldan marka guriga? Acuudu billahi min shaytaani rajiim, shayaadiin miyaa kaaga dambeeyo? Jiman iyo cafaariid miyaa ku shaqaystay? Adaa qufulay, wax walba hagaajiyey, odayguna ma iman, daqsi baa jooga, albaab fura hal mar buu ku rogmay. Yaa waan yara shakiyay, shaki baa igalay. Shaki hadduu igalay, anoo meesha socsocdoo rabo musqusha inaan galo, dhar iyo wax soo baxsanaya, meesha aan meesha yare tawleedka ah een saarsaarano shoobinka iyo barfuunada iyo meesha la saarsaarto catarada iyo baa waxaan ku arkay barfuun la isticmaalay oo haaf ah oo barfuun dumar ah oo anigu aanan lahayn. Ilaan qof kasta barfuunadiisa iyo shoobinkiisa wuu yaqaanaa iyo dharkiisa, soomaha? Dharkaaga hadda dirac aadan lahayn dad ku dhex aragtay ilaan waad garanay. Barfuun aanan lahayn, barfuunkii haddaan saas u buufiyey Wuxuu soo carfayaa barfuunka dumarka. Haddaan akhriyay barfuun dumar waaye. Yaa oo ninkayga khaa'inow, Ilaahay uquba ku rid. Wixii jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ahaa iyo guriga ma tegaya, lugta ma saaray, wixii oo dhani ma filim buu ahaa aad ii matalaysay? Guriga waan ka guuriya, boorsada kolba dhinac loo sii wado, waxaasoo dhan filim iyo tamthiiliyad miya? Barfuunada dumarkuna maxay gurigeyga ka dhex qabanayaan? Barfuunka markaan arko waan naxay, marka waan shakiyey, waxaan isiri, yaa Rabbi, ninkaygu khaa'in miya? Naag muu sii guursaday? Wax qaldan oo fawaaxisha miyuu sameeyey? Barfuunka dumarku muxuu qolkayga ka dhex qabanayaa? Anigii waan yaabay. Albaabkana furi hal mar buu ku rognaa, sariirta gu'i weynaayon ku daday kuma dadnaa, go-eeda caadiga saaran wuu jajaban yahay. Dee shan shay, lix shay oo wada shaki igu abuureysaan arkay. Mar ugu dambaynna barfuunkanaaba yaqiin iigu suganba in gurigayga la iman jiro, la iiga dambeeyey. Waan soo baxay, barfuunkii baan soo qaaday, anoo qolkayga kasoo qaylinaya, hebel kaale kaale, anoo la barfuunkiina soo wada buu isaguna qolkayga soo aaday, isagoo cunugii yaraa saa u wada. Markaasuu yiri, hee, dhar maa xiratay? Maxay yani wuxuu u malaynaya intaan qolka galay oon soo qabaystay oon labistay inaan leeyahay toobkan aan xidhay mise bijaamadan aan xidhay, kaale ifiirisaan u labistay camal inaan leeyahay. Maxaad xiratay? Markaas waxa maan xiranay, maba qabaysan bay, maxaan xidhay? Qolka unbaan ku dhex fikiray. Markaan albaabka furay, shakiga igu bilowda, kolba wax unbaaban arkaya iga shakisiyey, daqsi, sariir jajaban, barfuun meel yaala. Barfuunkani muxuu ahaabaa? Marka intuu iiga yimid, markaasuu wuxuu yiri, barfuunkana, barfuunkan, Allah, markaa tegaysay ee aad aadaysay waddanka hooyadaa joogto baa waxaa ii keenay nin saaxiibkay ah. Wuxuu igu yidhi xaaskayga baa barfuunkan saaid u jecel, waa saaxiibkii xaaskiisa. Wuxuu igu yidhi barfuunkan xaaskaaga u dhiib markay baxayso isagoo kale si ay ugu soo gado xaaskayga. Oo barfuunku waa barfuun qaali ah, laakiin wadamada Yurub baa laga keenaa, laakiin hadda waddankaas markay tagto xaaskaagu wuxuu ka yahay lacag yar. Xaaskayga loo soo dhiibaa barfuunkan. Marka dee keligii baa tigid loo soo jaraa, yani waxaa lasoo saaraa waxaan wax alaabaha lasoo saaro baa lasoo saaraa, lacag badan ayuu noogu yimaadaa. Xaaskaaga barfuunkan tusi si ay isagoo kale noogu soo iibiso. Oo haddama waxaad iga dhaadhicinaysaa barfuunkani anoona guriga ka tegin inuu guriga la keenay? Haa, maxaad iigu sheegi weyday marka aan usoo gada saaxiibkaay? Waan ilaaway, alla waan ilaaway. Ka waran hadda bil'aantaada umaan ku xasuustayba. Albaabka qolkayga markaan isiri fur, hal mar basuu furuhu ku rogmay, yaa iiga dambeeyey oo furaha ku rogay oo ka rogay.